Markaana militariga Israel ayaa sheegay in ay soo rideen gantaal laga soo riday dalka Yemen. Weerarkaasi ayaa yimid 3 maalmood kadib markii ciidanka Israel ay duqeeyeen bartilmaameedyo kooxdu ay ku leeyihiin caasimadda Yemen ee Sanca. Bayaan ay soo saareen ciidamada ayaa waxaa lagu yidhi: kadib markii seeriga digniinta bixiya laga maqlay dhowr deegaan oo Israel ku yaala, diyaaradaha dagaalka Israel waxa ay soo rideen gantaal laga soo tuuray Yemen. Warbaahinta maxalliga ah ayaa soo warisay in qayladhaantu ay ka yeertay magaalada Qudus. Taniyo markii uu qarxaya dagaalka Qasa 7dii Oktoobar 2023, kadib weerarkii aan horey loo arag ee Xamaas ay ku qaaday koonfurta Israel, kooxda Ansaarullah ee Yemen waxa ay si joogto ay u weerarayeen gantaalo balastika ayagoo ku ridaya iyo diyaarado drones ah gudaha Israel, inkasta oo intooda badan la soo rido. Kooxdu waxa ay sidoo kale ay weeraro ay ka fulisaa badda cas, iyadoo oo beegsanaysa maraakiibta ganacsi oo ay ku eedeeyaan inay xiriir la leeyihiin Israel. Waxa ay sheegeen in weeraradoodu ay qayb ka yihiin taageerada ay u hayaan shacabka reer Falastiin ee Gaza.